Xawayaan kuwaasaa uma dhalaan aad u dhashiin, runtaa idiin sheegayaa. Midda kale, aqli ma leedihiin. Sideed sideed baa layska dhalayaa, toban toban baa layska dhalayaa. Gaalaad u wada shaqaynaysiin, ina gaalo u shaqaysin maaha. Ilmaha haddaa lagaa qaadanayo eeba qadartu dhacdaba, wax yaroo kooban haba la qaato, laakiin dhal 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 iyagaa gaalada u shaqaysin miyaa? Naagaha qaar baa dhasha ku kala tartamaba. Heblaayo way dhashay, anu waan dhalaa. Isma dhahayso ilmahaaga korso, ha kuu weynaado, ha ku barbar socdo walaaxayga. Mid bay arkaysaa calool weyn, way la tartamaysaa. Tartan tartan baa lagu jiraa. Inta naaga igu tiraahda, "Suhure, maxaad soo wadaa?" Waad yaabaysaa. Kan anaa mas-uulkaan ku yidhi, kaaga adigu mas-uul ka noqo. Ani naagtana hadallada noocaasa i weydiisa aad bay u khaldantay. Xilligaan dhalayo, haddaanan dhalayn, wax adiga kaaga 15na ma jiraan, waayo laba qof baan kala nahay. Sida aniga ii weydiin kartaa xilligeed dhalaysaa iyo dhal, waa khaldantiin, aad ba u khaldantiin. Akhtiyaarkaygaan ku dhalna anagu, wax qasaboo naya hadda dhal ma jirto meeshani. Laakiin naagaha qaar baratin waa laysla baratamaa. Adduunku waa ilmihii lagu soo lugeynayaa. Ilmaha wuxuu kaa rabaa inaad kubadda geysid, aad lacag ka bixisid, badaasha aad geysid, lacag aad ka bixisid. Sideed ciyaal ayaa kharash u haya. 100-ka doolar la siiyo kuma filna, extra waad ugu daraysaa. Cilaankayga ha ku mashquulin dee walaalo, maasha Allah ii dheh. Inaa naag marwaayo waxaan ahay war iska haystee. Naagaha qaar intaa ma haleelaan aan marsanahay. Waa kan de meel walba saa u saaran yihiin, naftood bay ilaabeen. Haye, marka xinahayga iyo afaarahayga ku mashquulin anugu. Naag wakti haysa unbaa waxaan ismarin kartaa, cid kasta isma marin karto. Runtaa kuu sheegayaa, naag is og isjecel unbaa inta yar marsataa. Haa, naagaan is ogeynba isjeclaynba yaa cidyahana iska gurtay maba haleeshaba, iska daa xino dhana la sugaayay intuu qalalay. Markaa naag isjecel baa xinaha marsataa walaalo, waqti isku haysa, is og. Farahayga inay caddaadeen warka haysta. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa nolosha ku raaxaysta, buuqa iyo qaylada iyo balambalka iska daaya. Jaarkaad la degan tahay aysan ku baran. Ma dad baa ku nool mise dadi kuma noola? Waana gurigaaga la kala ogaadaa. Ummadii baa ka dhex baxdeen, jaarkii baa idin wada bartay. Naagiyo nin isbaacsanaya banaanka, gagagagagaga, innaa lillahi wa innaa raajicuun, bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka waaba dad maafiyaba weeya Soomaalidani, wallaahi wabilaahi talaahi. No, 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 waxaa lama beenaaya. Si edebla meeshan u deganow oo jaarkaaga ixtiraam oo gabadh wanaagsan noqo oo nin iyo naag isjecela meel wada degan noqo oo dadka jaarka ah wanaagaaga ha bartaan, xumaantaada aysan helinba. Ummaddii baa iska dhex saarteen. 24 saac dad islaynaya gggggg. Beri waa waxaa jirtay labada wiil markaan dhalay, maxaa la yidhahdaaye, waxaan deganaa laba qol baan deganaa, laakiin guri weyn buu ahaa. Marka guriga waxaa naga sarreeyey, maxaa la dhahaa, nagu xigay Caraba. Carabtu way isdishaa, laakiin anagu xaafadan deganay keligeen baa Soomaali ka ahayn. Laakiin mar dambe ba inan kale soo degtay guriga naga sareeya oo gabar reer Jabuutiyaan oo keligeeda single ah. Naagtaa iyo ninkaa Carabka ah 24 saac way isdilaan, gifta iska saaraan. Yaa walaalayaal, iska daayo diliskina isdilaysiin, gigigigig iska dhaafa. Meeshaad degan tahay edeb u degnow, jaar fiican. Midda kale, anaka Sweden guryaha waa la iska saaraa, guryaha waa la iska saaraya. Runtaa idin sheegayaa, naagta gurigeeda edeb u joogi weydo oo ninkeeda edeb kula noolaan weydo, yaa runtaa kuu sheegayaa, ana xaggayga waxaa ka tahay dhiloo ka tahay, sharmuutaad ka tahay. Nayaa ninkaaga hayso, dabeecadihiisa fahm.
Ilmahaaga aabihii u daa gawdhe, odagaaga dabeecadiisa maqal. Ya naag fiican noqonayaa, naagaha xun ha ku dayan maana wiiftooyinka ah. Odagaaga hadduu xun yahay, adigaa nin fiican ka dhigi karanaya. Dabeecadaada adiga hadday xuntahay, dabeecadaada waa bedeli kartanaya. Adduunka wax aan la bedelin ma jirto. Ha gabdhe, stupidnimada joojiya. Dadkani aad la dul ooyaysi, ooyinta la doonanaysi, waxay idiin qaban karaan male. Tusaale kusoo qaato, hooyada iyo aabahaaga adduunka ku keenay baa dhibaatadaa ku jirtay kaa saari karaynin ilaa adigu ay iska saartid mooyaane. Ragga buuqa ha laga daayo. Waxaa la yidhi, maxay ahayd maamahda yaree, ninka markuu gaboobo maxaabaa maamaha yar baa jirtay, mogtahay? Odayga markuu gaboobo, waa run, inankii yaraa quruxda badnaa bay guursanaysaa, waxay kasoo saaraysaa inankii yaraa isla sheekaysanaya. Maamahdaas waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida. Ninku markuu godashaa lagu cunaa, yes, naaga qaar waxaa arkaysaa ragooga godasha ku cunaa, waa run. Jooji odaga buuqa ka daa oo kheyrada ka daa oo ninkaaga hayso. Adduunkuu kugu jeclaanaya, saasuu kuga qaadqaadaya. Oo dabeecad yeelo oo odagaaga la noolow oo buuqa iyo qaylada iyo dagaalkan 24-ka saacood oo ku jirtiin iska daaya, oo shaydaanka iska naara, oo qur-aanada daarta, oo dadka waalwaalana lama saaxiibo, lama xidho, oo ninkaaga la sheekayso. Dad kale uma baahnid be, malaaba dad kale u baahanba. Odagaaga fahan oo dabeecadiisa fahan. Kadhe cid ku furaysay, cid kula guursaysay, cid ku dhibaateynaysa ma lahan. Adduunkuu kuugu jeclaanaya, saasuu kuu qaadqaadayaa. Keliya fahan odagaaga, inaad fahantid isku daynaaya. Jooji 10-ka qabiila guriga iskuu keenaysid, hoostanaad ka waalatayna jooji naaya. Edebdaradaa idinka badatay naayaadha, runtaa la idin sheegayaa. Edebdaradiiba idinka badatay, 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 badatay. Maana weftinimada jooji oo xanta jooji oo ninkaaga la sheekayso, isagaa cid walba kuwa, oo ilmahaaga la sheekayso, yuusan hadalka kasoo raagnay, oo dantaada ku foof, oo inta fiican, inta wanaagsan dadka ka raac, dadka waalwaalana lama saaxiibo. Kadhe oo ninkaaga marka uu kuu furfuran yahay oo wax walba kuu qabanayo oo ku hor boodboodayo oo layskama jiiro. Joojiya raggan. Waxaan ku yiri, wax walba idiin sameynaya aad dhahaysiin iska daa maxaan, iska daa, lama dhaho. Ninkaaga haddaad aragtay isagoo guriga kaaga shaqaynaya, ha ka qaban, kursi socaa la dhahaa, macaan u sheekee, kursi baa lasoo jiitaa, koobkaaga kaafeeya jag laisku siiyaa, gurigu kuu tirtiraya. Maxaa ka wanaagsan ninkaaga ku caawinayo, ninkaagoo ilmaha ku hayo, xafaayada kaaga bedelayo oo dhabta saa u haya? Maxaa kaaga wanaagsan? Jooji lamaba dhahba. Haddaad aragtid ninkaagoo ciyaalka 24-ka saacadood wax usoo iibinaya oo albaabka markuu kasoo galaba isagoo bac maalin walba buuxa keenaya, hadhihin qaali iska daa, waxba ha soo iibin. Afka kama adkaan kartid miya? Waa la arkaa, alla maasha Allah maa la dhahaa. Maxaa kaaga bahay inaad tiraahda daa waxan iska daaba lama yidhaahdaba, ha soo gadin lama yidhaahdo. Meelo kaloo ku bixinayaa mogta, kharashka adigu ha ku galo. Oo ninkaaga hadduu faxal yahay leen inay wax dhigtaan, adiga waa ina aqli keentaa, waa inaad ku tiraahda qalilkeen, biri waxbaa dhici kara, waxbaa inoo dhigayaaye, wuu ku siinaya, waxbaad u dhigaysaa. Ragga qaar baan jeclayn wallahi inay wax dhigtaan meel. Waa in adiga maskax u noqotaa naaya ninka ragga ah ee guriga kuu joogay, ninkaaga ah. Caqli waa loo baahaya, caqli. Midna waa idiin sheegaa, Naago waxaa jira iminka aniga haddaa maanta hordhigii soo wacdi, mataqaana, horta galabtii 5ta haddayd soo wacdid amba 4ta haddayd soo wacdid, ima helaysid ani, sababtoo ma taqaanaa, telefoon ma qabto. Odayaygii ciyaalkayga waan ku dhex jiraa. Macal hooyaday waan u sheegay, cod baan u duuba. Markii hooyadii soo waca, markaan kala dego, odayga wax siiyo, ciyaalkii aan wax siiyo, meeshaan ku kariyay iska nadiifiyo, anigu feeraha inta ii leegleegin maaragtaa, nafteeda wax u cuno baa dadka kala xasuustaa. Runtaa idiin sheegayaa. Naago laakiin waxaa jira odagoogiyo joogo telefoonka kaa qabanayo. Waa khalad, lama qabto. Odagaaga waqti sii, ciyaalkaaga waqti sii. Naagta kusoo wacanaysa waxay kuu kordhinaysa malahan aan xan ahayn, faa-iidaad ka faa-iidaysid ma jirto. Naag Soomaaliyeed telefoonka ha qaban. Markay kugu taala, maxaa telefoonka iga qaban weydana? Odagaygii caruurteedan ku dhex jiray walaalo, xiliyada noocaasa anigu ma qabto. 9ka habeenimo naag kuma soo wacan karto. 5ta galabta markay noqoto wixii ka dambeeya cid kuma soo wacan karto, waa khalad. Maxay kusoo wacanaysaa? Mayadaa ku qabtaa? 9ka habeen waxaa arkaysaa telefoonku soo wacay, dhalalalo, ha qaban. Chance markaa haysatida hawsha ay kala degan tahay baa telefoonada laga qabtaa, aad dadkaa la nooshay soo qancisid. Taana waan idiin faa-iideynayaa. Naag xunoo ureysa wax ay kuu soo kordhinayso malaha telefoonkeeda. Naaya, odagaaga wax siiso, ilmahaaga wax siiso, adiga naftaada wax u cun, gurigaaga tirtiro, kadib baa dadka lala sheekaystaa. Nin weyna ku dhahayna kaali cuntaysi miyaysan ceebihayn? Nin weyna ku dhahay naanin maa xafaayadda ka bedel miyaysan ceebihayn? Ceb waaye. Waa idiin sheegay, ninku wuxuu kugu arko unbuu kugu dhaqaa, siduu kaa arko unbuu sheegaa. Faarax ani waxaan aaminsanaya inuusan beenta aqoonba. Xaggayga Faarax aniga beenta maba yaqaanaba, sababtoo ah toba ninka keliya kula nool guurtay inaad tahay, isku kaada inaad tahay, maanawiifta inaad tahay, warbada inaad tahay uu ku yaqaanaa. Maankaani ninkayga iga badiya dee cidigama badis, isaguu yaqaanaa, si fiican buu ii garanayaa. Marka naag walba ninkeyga yaqaanaa, naag kasta ninkeeda way taqaanaa. Marka saaxiibaya, caadi ha layska dhigo, nolosha ha lagu raaxaysto, ragga ha la dhagaysto. Yaa aniga awal odagayga ma dhagaysan jirin. Markuu igu walaayo Suhure, aniga waxyaala badan waxaa jirta iiga digay oo wixii igu dhaceen runtaa idin sheegayaa. Odagaaga markuu kugu yiraahdo qaal waxaan jooji, odaga maqal, haye dheh, sideedii oo kale dhiga adayga jooji. Aniga hadda shimbir baad sa u booda haddii igu yiraahdo, odagayga waa maqlaa. Runtaa idin sheegayaa. Beri ma xasuusatiin naagaha isleeleyn jirnay sakhaarina? Naagaha saan u qaylinaya uu igu yiri, Suhure, iska daa, anagu hadda isku dhicin weeya naagahayaa. Wuu iiga sii digay, kadibna waa isku dhacnay. Odagaaga hadduu wax kuu sheego, uu ku aqli celiyo, yaa maqal. Sideedoo kale ha dhihin maya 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 ismeel laynayna ha dhihin. Waa inaad maqashaa. Waxyaalo badan uu kaaga digo oo hadhowto run noqonaysaa jirta. Maqal odagaaga naaya. Ana hadda odagayga waa maqla, awal ma maqli jirin. Inuu wax iga qabsanayaan u malayn jiray. Wallahi been idiin sheegi maayo. Markuu igu waraa Suura waxaa iska daa, ma dayn jirin. Marka nimankiina hadday wax idiin sheegaan, maqla, way idin anfacaysaa. Runtaa idiin sheegayaa. Odagaaga markuu ku yiraahdo waxaa kuuma wanaagsana macaan iska daa, haye dheh. Wax adiga dantaaduu sheegayaa mugti. Laakiin haddaad u malaysay odagaaga inuu cadowgaaga yahay 24-ka saacadood, dhibaato waaye. Naaga badanna waxaasay aaminsan yihiin cadowga adigu gacantaada ha ku samaysan. Wax cadow la yidhahdo adduunka ma jiraan, laakiin adigaa gacantaada ku samaysanaya. Qofkaad la nooshahay inuu bahal noqdo, uu ku cunuhu ku dilo, adigaa sabab u ah. Waayo adiga naagaha qaarba waxaa jira ragooga la tirsadaa, afkaa ma daaya, nig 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 nig, sidaan baa tahay, maxay baa tahay, ana sidaan baa tahay.
Afkaasaa la wada jibinaya, wada ilka laayihiin, ilka feega ilkaa ku wada sitaan. Waxaad arkaysaa naagtiiyo ilkala nayaa heblaayo. Hadda ka hor baxda weydiyadu ilkaheedu caadi ahaayeen waqti waa taa afka dhig ku dhigdhigi weydee. Naa heblaayo, maalmo kadib bay kaasoo baxaysaa, waxaad leedahay naa heblaayo, naagtiyo ilig maran. Haye, naagtiyo gacmaha laga wada jijibiyo, naagaa qarba gacmaha laga wada jijibiyaa, ma fadhiistaan, nagnagtaasay hayaan, afkoogaa dilaaya gowdhe. Marka dilista idinkaa iskugu yeedha. Anaa maxaana noo dili waaye? Cidna dilaysa ma laha, danteedaa naqaanaa. Nin tuur leh taba u seexdo lama waayaa la yidhi. Dantaada walaala garo. Doqonnimo ay idin dilaysa, walaahi been maaha, doqonnimo weeyaan, dantooda ma yaqaanin. Dantiinan ayaa inaad dantaada inaad, waxaa la yidhi dantaada maxay ahayd horta maamahdii? Hadda dee Soomaaliga xoog baan u barto. Waxaan ku uri awalkiian, waxaan ku uri ya yaakhiidaan ahaa ma jirto. Hadda Soomaaliga saasaan u dhigdhigayaa baan ku dhahay. Maamaahdi maxay ahayd? Maamaha yar baa jirta oo doqonta ah. Markaa doqonay dabkaabe miyay ahayd horta heestii Xasan Aadan Samatar? Doqoni faa-iido ma leh, hadday kula dhalatay, haddaysan kula dhalanba, doqoni wax ay kuu hagaajinayso ma jirto. Waa doqon, always waa doqon. Doqonna looma baahna, doqonnimadana waa la isqaadsiiya. Ka carar naag doqona. Marka hadalkii oo dhammaystiran, isku day ninkaa la nooshahay inaad dabeecadiisa baratid, la noolaatid, gabadh marwaa iska dhigtid, fariyad ah, danteed garad ah. Waxaan kuuri maalinta lagu imaanaya mooyaane, ordina guriga ha dhiqini. 24 saac gurigeygu saa u wada nadiif yahay oo meel walba guri nadiifa ayaa wax laga cunaa. Guri uskaga qarmuuna cid wax biyo kaa shuban kaa cabaysa ma laha. Taa idin sheegaya gawdhi, baalinimadana waa la isku nacaa. Runtaa ku sheegayaa, qof walba wuxuu rabaa meel qurux badan uu seexdo, meel nadiifa inuu kasoo tooso. Ma cid baa rabtay meel ciida inay la jiibsado? No, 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 cid rabta ma lahan. Ilmaha yariiska ah ma rabo, uu ku xijoonoonaya, maxaa la dhahaa, xijinba ayuu yeelanayaa. Marka anagu ma baahna naagaha meel kasoo ooya, duufka iyo ooyinta isku dara, jilicsan, naagaha 10-ka qabiil guriga ku haya, ragooga la noolaanaynin, ma rabno. Ana waa idiin sheegaya, naag ureysa haddaad aragtid, ooyeysa, baraacinaysa, inatay doqonnimada ku qaadsiin lahayn, balooga sii saar. Anama marka qaar anigoo farxade faraxsan baa naaga hadda imika habeen dhow mid baa ooyeys, odayayga laabta kaga jiifay, wii sheekeynayay. Markaan arkay meel bay xanuunta, qac i tiri, huguguguguf, dhab waa iska qaaday. Naa iga tag baan yiri, balaaya ku aragtay, manaa oo ooyi karaya anoo intaa le. Dadkaasoo kale waa laga fogaadaa, hadaawan wallaahida, waayo jawigaad ku jirtid wayba kaa, maad aragtay, kaa, maxaa la yidhahdaa, ayay kaa beenaysaaba. Marka saaxiibayaal, qof walba reer buu kasoo jeedaa oo Soomaali ah. Adduunkana hooyada iyo aabaha ayaa ku keenay. Waxay hooyada iyo aabaha aysan qaban karayn, cid kale oo kuu qabanaysa ma lahan. Adigu duntaada inaad fiirsato waaye. Ninkaaga markuu ku jecel yahay, kuu jajaban yahay, ka faa-iid walaal. Dhinac dhaqaale hadday tahay, dhinac maskaxeed hadday tahay, waa inaad wax ka faa-iidaa. Idinku waxaa ka faa-iidaysin ma lahan, walaa dhaqaalaad ka faa-iideyn, walaa aqli baadan ka faa-iideyn. Markaa naagaha soo daalan ha dhegeysan oo kuu sheegay, naag soo daashay lama dhegeysto. Hablaha yare waqtigu u hiiliyey, fariidadaay, waxaan ku uri adduunkuu kala dhisay. Midda kale, maasha Allah na dhaha dadka, maasha Allah ma tiraahdeen qumayooyo dad aan waxaan u dhinna aan jirin, xoole ay leeyihiin aan cunin, carabkay nagu wada hayaan. Naa noloshan aan ku jirno anakaa samaysanay, naag ii samaysan ma lahan saaxiib, anaa samaystay.
18 maalintan jiran baasaboorka qaatay baan waddanka imiday. Gurigayga inta aan joogo anaa dhistay. Hooya iima joogto, aabana iima joogo, walaalunbaa ii jooga. Haye, heerka aniga isi soo gaarsiy, inta inka badan anaa samayn kara. Haye saaxiib, marka waxaa idiin sheegaynaa, markaad aragtiin dadku intay nolosha u kala hagaagsan tahay, lama jaaluusee, maasha Allah baa loo dhahaa, saa adiguna wax u heshid. Sirtaa ku barayaa, weligaa ayaa Allaha xaasidaha noqon sida adigu wax u heshiday ah. Walaalkaaga nolosha qurux badan ku jira markaad aragtid, maasha Allah waa loo dhahaa. La Ilaahay qofkaas nolosha u barakeey, anigana isii baa la dhahaa. Idinku ma jeceshiin inaa waxaad rabtin wada balanbal, wada hoog la wada noqdo? Lama noqonayo walaalo. Haddaad fikiraysaa isleedahay suhuyadoo ooyeysanba, iyadoo dhibaataysan bay soo fariisanaysaa. Aa waa ka tashaday, waxaan fahmi waayo laag baftada ka gelinayaa. Meeshan barayo ma taalo, jileec ma yaalo saaxiib. Wixiina ogolna laabtan ku haysanaynaa. Lagama yaabo hal ma inaan ka duufiyo ooyina ba-ay hooga. No, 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 xas ma rabnaaya. Midna ana waa idin sheegayaa, naagaha ragga ciyaalkay kaga dhigaan, ragga ciyaalkooga siiya, adduunkiina gala. Na adduunkaaga raaxayso oo stresskayga iska daa, buuqa iska daa. Ilmihiiba saa ugu wada dhegan yihiin, duuf iyo dhareer ba saa uga da-aya. Keliga ilmaha maad dhilinaya, u dhiib, wuu kugu dhegdhegay, wuu kaa tegi waaya. Rag waxaa jira ciyaalka ku meereysta, moogtahay, markuu naagta dhaqan waayo naagtu rabaa, moogta. Ninku hadduu kaa tegi waayo ciyaalka kugu dacdacweeyo, naagtuu rabaa. Naagteedu siduu u haysan lahaa ma yaqaano. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, soo ciyaalkaaga ma rabtid? Haa. Soo imaa diidin? Haa. Qabo, dhig. Maxaa kuu diiday inaad dhigtid? Isagaa korsanaya, wuu kaa jecelaya ilmaha. Faarax inkii keligaad maad dhalin, maxaad u ooyay, u cabaaday? Hebelow kaala iga qabo, ninkiibaa dhibe. Heblaayo kaala iga qabo, ninkiibaa dhibe. Cid kaa qabanaysaa ma lahan, adiga inaad iska qabatid waayo. Adiga ninka inaad iska celisid weeye. Cid kaa qabanaysa nin ma jirto. Walaa hooyadii baa kaa celinayn, walaa aabihii baa hadday nool yihiin kaa celinayn, walaa walaaladii. Waayo ninkan khasab laguma lihi, moogta. War naagta daayo, ka xisho baa la dhihi karaa, laakiin cid khasab ku leh oo wax ku samayn karta ma jirto. Adaa iska celin karaa. Markaa jileec looma baahni. Markuu ninku ku dhibo oo ilmaha kugu dhibaateeyo, waa loo dhiibaa, qaadaa la dhahaa, aabaha nacla ku yaal, hore loo sii dhaafaa. Kaliya waxaa la samaystay in ilmahaaga la kulantid, ay ku yimaadaan Sabtida iyo Axadda. Adhaxdaa laga jabiyaa. Faarax inkii wuu jilicsan yahay inta badan. Darta sheegno, waxaad qabatid ma qaban karo nin u dhabar adeega mooyaane. Isagoo ordayuu kuu keenaya ilmaha. 2 toddobaad markuu soo hayay nafta Ilaahay u keenaan ayuu leeyahay iga qabo. Ana waxaa ogay Faaraxinkiinasa ilmahan karaynin hooyo la-aantii. Wallaahi antaasa aaminsanahay. Iska daaya walaalayaal dhibaatada naftiina aad u keenaysiin. Suxuurtii baan diyaarinayaa, waa inaan ka baxo. Dhibaatada naftaada u keenaysa iska daa walaal. Depressionka, buuqa, dhibaatada idinkaas ku wada keena, dhiigkarka, sonkorta. Waxaad arkaysaa ineero qurux badanoo ninka markay guursatay iyadoo caafimaad qabta ninka guursatay, waxay ka tegaysaa iyadoo macaan ku dhacay, balanbashay, hoogtay. Suu ninku macaan kugu ridi karaa? Inuu kugu rido maa sababtu kugu rido ma og tahay? Dhibaatadii baa qarsatay. Waxaa la yidhi waxa ku qarsada way ku qarsadaa, waxaa looma qarsadanaaya. Weligaa ayaa la waxbaa qarsin. Waxa hadduu kugu raa tag baa la dhaha, siduu doonayna lama sameeyo. Guryaha ku wada jirta inaad ku wada caajisteen. Ani waxaas yiri dumarkay Soomaalintooda badan banaanka uma baxaan. Naa guryahan xanuun baa laga qaadaa. 2 beri haddaa guriga joogta, stress baa kugu dhacaya. Banaanka u bax walaal, banaanku wax macaan, dabeel macaan baa kusoo maraysa, waa iska soo lugeynaysaa, waa iska baxaysaa, saasoo usoo wareegaysaa, habi adigoo ah gurigaa kusoo laabanaya. Guryahana ku jirtin ka baxa, soo wareega, iska daaya guryahana 24 saac. Waagiiba ugu baryaya, gabalkiiba ugu dhacaya.
100 jeerna waa idiin sheegaa markaste, guryaha ma fiicna inaa la dhex fadhiyo. Guryuhu cudur weeyaan. Wadanka guryaha inta badanka lagu fadhiyo cudur baa laga qaadaa. Walaal macaanay, adigoo qurux badan marka nin guursatid, yuusan macaan kugu ridin, dhiikar kugu ridaynin, yaa qeyrkaa kaa reebin. Giimku kula ciyaarayo unbaa lala ciyaaraa. Weligaa iyo Allahana, weligaa iyo Allaha, Faara waxaa la iskaga dhigaa nacas inaad tahay, waxba ogeyn. Fariid ha iska dhigin qofaa waxba ogeyn. Doqon doqon baa la iska dhigaa. Sirtaana waa ku siinaa, okay? Fariidnimadaada yuusan ogaan. Hayedhe, fariid inaad tahay adigaa isuog moogtahay. Faarax inuu ogaan. Doqon adigoo wax walba arkaayo, doqon baa la iska dhigaa, waa la isdabaalayaa. Adduunkana doqon markaad iska dhigtid baad guuleysanaysaa. Kudhe way isfahnaa u malaynayaa, soo maha? Ha, waxaa idiin sheegayaa waa ka baxayaa. Kowdhe, way maqlayaa, uu soo jeedaa odaguye. Suxuurtii waa inaan diyaariyay. Muxuu ii maqli waaye? Way maqlayaa. Waxaa idiin sheegaa, taqaaniin, odagayga ha igu diriniye. Anu waa kuu sheegay, gab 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 gab, adduunka looma baahinayaa. Qosolka Swedishkana inaad baratid waaye. Isaa u dhoola caddee. Qosolka Swedishka la dhahay, waa la dhahaa, kadibna oosta laga aamusaa, ora loo sii socdaa. Midna waa idin sheegayaa, naago badan waxaa jira dhaqan xun.